Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa dhiirigelin kale. Waxaan u malaynaa maanta beautiful lecture ha ku nasanay. Intii fahmi kartaa fahmi karto, intii haleeshaa haleeshay. Maasha Allah, mar walba saasaa la rabaa in xoogaa arrimaha laga warqabo, gaar iyo gooni in laysku ogaado. Dadku isku mid maaha. Haye, qof walba Allaha u kaalmeeyo sida uu xaalka ka yahay. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waana waaye, dhuudhuujin wanaagsan. Hee, howlaha aan ka hadalna waa taqaaniin aan malaynaa. Waa celcelin caafimaad, caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaca Allaha keena, aamiin. Haye, soo dhawaada. Waa cashirkii ardada, waa su-aalihii ardada, waa daryeelkii si guud iyo si gaar. Soo dhawaada. Ilaahay ha la baryo, Ilaahay loo xamdiyo, Ilaahay loo shukriyo. Rabbi talo ku filanay tir Soomaali maraya yaabta ila gara sheekada. Su-aalahan dhexgalaynaa dabiibka. Daryeelkuna aad u badan yahay la rabo ama dhiirigelinta la rabo. Soo dhawaada, welcome. Arrinkan waa su-aal taagan, calaama su-aalaa saaran. Gabadhan waxay leedahay: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, uur qaadista waa ii easy, hase yeeshee ilmuhu waa iga soo dilmaan. Xajimaco waa infertility lagu sheegay hadda ka hor. Ma u malaynaysaa inay asiga xaggiisa tahay? Waa cayilan yahay, habeenoo shaqeeyaa, gaariyuu wadaa, taksiyu ku fadhiya habeenoo dhan. Marka maalintiina gelinkeeda badan wuu ka jiifaa, ilaa waa qof waa inuu nasto. Infertility aa lagu sheegay. Aniga hadda waayahan uur ma qaadin, laakiin waagii aan uurka qaadi jiray way iga soo dilmi jireen. Muu malaynaysaa xaggiisa inay tahay? Mase laga yaabaa infertilityga aabbaha in uu uur qaadista dhibaato ku keeni karo?" Dabcan haa, dhaqaatiirtana waa soo weydiin kartiin. Kolley un waxaa idin dhihi lahaa afka yaan laga qabsanin. Isbedelka caafimaad sidiisaba asay u fiican tahay ama sideedaba. Caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaca Allah siiyo. Infertilityga ragga ama fertilityga ragga iyow aa laga soo kabtaa haa la yiraahdaa 3 to 6 months. Haddii uu isla tacaalo wuu kasoo kaban karaa insha Allah, meel kastoo adduunka ka joogo. Dabcan yaan laga walwalin. Isbedelkuna maaha just dawo fiican lee cuno. Isbedelku ha noqdo quraan saar, ha noqdo Ilaahay idankiisa insha Allah jimicsi, cunno fiican, nasasho, hadal macaan. Waa aragteen inta mar oon kasoo hadlay dumarka hadalka macaana u fiican. Marka dhakhtarka oo lala xiriirana way fiican tahay. Haddii beri lagu sheegay, waxaa kasoo wareegay waqti soo maha waqtigii. Marka waxaa la rabaa haddii la dadaalo in la noqdo. Bal caafimaad darradii shalay lagu sheegay weli ma jirtaa? Ma sii korodhay? Muu ka soo kabtay? Laakiin inta badan dadaal daacad loo yahay marka laysku dabiibo duco dabadeed isbedelaa la fishaa, soo maaha? Adoo hadaad maanta guri dhaqdo ood nadiifido, dee guri daadaxaa sugtaa, soo maha? Haddaad dhar dhaqdo ood feereydo ood udgooneyso, dhar isku habaysanaad filataa, soo maha? Marka su-aalaha ugu muhiimsana waxay tahay in dib loo noqdo oo shalay xaajiga siday ka ahayd lasoo ogaado. Midda kale, maanta adigu xaalkaagu waa see? Shalay haddaa qaadi jirtay, maanta maxay tahay xaaladaadu? Midda kale, dadkoo caafimaad qabaanaba ilmaha la qaadan. Ilma qaadistu waa nasiib. Midda kale, daaqadan loo yaqaano windowgan ovulationka ama xaameyntu waxay inoo furan tahay dumar ahaanteena ugu badnaan 48 hours, inkastoo la yiraahdo weliba 24 saac, 48 saac, ugu badnaan 24 saac iyo wixii kasii yar. Nafaqadaaday ku xiran tahay, saad u baratay jirkaagii, ugxaameyntaaday ku xiran tahay. Sidoo kalena hadduu Ilaahay ugxaan caafimaad la ku siiyey iyo adoo ka warqabo dhuumankii makaanka ku furan. Marka adiga naftirkaaga, hormoonaadkaaga, waagii aad soo baartay ama uu soo baaray xaajigaaga, meeqaa kasoo wareegtay? Reerku meeqa sanay xaas yihiin? Isla tacaalku wax kaa go-an ood bil walbe aad saa u hagaajisa miyaa, mase waa un iska rabi lahayd? Uur qaadisaan iska rabi lahay haddee tahay, da shaqaad u baahan tahay. Gadaal isku ogow, da-da qiimee, cayil iyo caata qiimee, nafaqada qiimee, the stress levelka qiimee. Bal adigu maxaa kuu kala socda? Iswaraysa adiga. Maxaa kuu soo hara asiga? Asiga dib ha loo baaro. Maanta xaalkiisa lagaba yaabo inuu ka soo kabtayba. Dib ha laysku soo baaro. Cayilka Laba jooro way u fiican tahay inuu fit noqdo. Drivingka badan, ama truck ha wado ama taxi ha wado ama delivery maaragtay van ha wadee, wax allaala wixii uun saacado badan oo la fadhinayo ay tahay, kolley waa la rabaa inuu gymka tago, uu maaragtay jimicsi sameeyo, dhidido. Shaqadaas wuu wada karaa. Dabcan qof walba wuxuu qaban kara inuu qabto waa muhiim. That's how you survive life. Laakiin waa inaad care ku dartaa. Nasashadana ragga way u fiican tahay, waayo saacado badan hadduu kululaado uma fiicno systemka cararayaal sidaha ila garo xibintiisa taranka hot inay noqoto. So think about it, yeah. Marka guriga markuu soo galana, immediately biyaha isku shushubo, dhar dabacsan ha qaato, ha nasto. Ilaahay waa kurbafayda. Wixii idiin qarsoon oo kurbaa, biilal, hagbado, wax mas-uuliyad ah, Allah idiin sahlo. Dabcan ma fiicno, raggaa xamili karaa la yirahdo stresskaas, dumarku aad ugu sii daran yahay, laakiin Allaha idiin sahla, Allaha idiin saqre. Bal iska waraysta. Waxa la raadinaa wax kale maaha, care free life, nolol mas-uuliyaddeeda dabacsan tahay. Rag iyo dumarna taasaa u fiican, laakiin wixii su-aalo caafimaada soo weydiiyey dhakhtarkeena insha Allah. Hana ka welwelin because of asigaa hadda ka hor lagu sheegay saas maan anigu uur la qaadi waayo. Laga yaabo adiguba inaad qayb ku tahay. Amarka Ilaahayna inaynu qornayn way dhici kartaa. Dabcan wixii qoranaa la qaadaa, soo lama yiraahdo? So waa iga dhiirigelin. Soo dhawaada, welcome. Haye, cashirka kolleyba waxyaabaha laga cabana waa badan yihiin. Su-aasha kaloo xigtaan dhexgalaynaa, adeegaana si toosa u quseeya caafimaadku cuna ku caba ku cesho. Waa reer Dabiib. Waxay tiri: "Maama, aniga hal maalin oo keliyaan caadooda, maalinta labaad gelinkeeda dambe caada ma haayo. Laga yaaba inay soo laba noqoto, haddana iskay tusto caada goosgooskaasaan qaatir bilaah ka taaganahay. Support degdegaa rabaa." Maanta dee ogtii maalintii jilibka ahayd waa laisku jilib dhigay. Intii aan is haleelnay, intii kalena waa kanaa qaybta cashirka hadda soo aadnay. Dabiibka si fiican aan u fahansanahay, dadaaligu ma yaro, laakiin caadadaasaa xoogaa cilad iga haysato. Okay. Xalay nafaqada listiga halaa ka maqnaa, cawada ma soo raaci kartaa? Haye, cashirka caawa soo raacina insha Allah. Qolka caada sixista dhegta idiin taagnaato intiina memberka. Haye, soo dhawaada, welcome. Golden ticket waxa la yidhaahaan diyaarinayaa ardada sugayso Blue Diamond team insha Allah. Golden ticketkaasa uga hadli doonaa, laakiin channelka fadhiya Dabiibiyo Dadaal. Markaa idin dhaho ardada golden ticket soo qaata, golden ticketkaas aad adinku ku heli kartiin, maadaama qolalka hoose aadan si toosa xilliga hadda taagan aadan member uga ahayn. Marka banaankaa ka taagantihiin, dabiibkana waa ku jirtiin, Daryeel iyo Dadaala idiin socdo. Golden ticketkan insha Allah from next week waa inoo bilaabanaya. Take a note, waxaan ka hadla hadday ku anfacaan sii qoro notekaaga insha Allah. Haye, caadadaas horta wax keena Ilaahay baa garanaya. Caada goosgooskaas gabdho badanna way dhibtay caada goosgooska, waana ka hadli doonaa insha Allah. Daryeelkeedana waa diyaari doonaa. Marka da-da inta badan caada goosgoos aragto waa 40-ka iyo 50-ka inta u dhexeyso ama 50-ka wixii kasii dambeeyo. Waayo haddii aad soo wado caada qalqal ama irregular menstrual aad soo wado, wuxuu kugu bilaabaa bilna wuu fiican yahay, caadi happy taa, maqsuudaa tahay, bilna waa iskaa tusaa. That means tabartaada yar. Just simply tabartaada kor usoo qaad, Ilaahayna bari insha Allah. Isku roon maxaa layidhi ma ruqato. Okay. Xilliga caadada ay soo socoto wejiga nabraa iga soo baxo. Marmar waa fiicanahay, wax nabara ma arko, marmarna nabra xanuun badana iga soo baxo, inkastaynan badnayn, alxamdulilah. Waxaan iskaga shakisanahay polycystic ovarian syndrome. Soo baar. Weliga Allaha tuhunku waa dhib badan yahay, asaaba xanuunaba, shakiga iyo waswaaska asaaba xanuunaba. Soo baar. Way dhici kartaa they call acne, wejigu kasoo baxaa, laakiin waxaa jirta midaanan ahayn polycystic ovarian syndrome oo hal nabar, laba nabara oo gaduud leh noqdo, xoogaa yar uu soo bararo, hadhowna uu iska shuuqo markaad caadooto. Mar wuxuu kasoo baxaa dhegta dhinaceeda, dhafoorka, tinta dhexdeeda, meelo yaryar oo kasoo baxaa. Haar kuguma reeba kaas, wuu soo fuuraa. Haddaadan adigu taataaban, xanuunuu noqdaa, wuu shuuqaa. It's one of the symptoms, sida naasa dararka oo kale, macaanka la rabo oo kale, dhandhanaanka la rabo oo kale, xanaaqoo kale, hurdadoo kale, dhabar xanuunka oo kale, cagabalbalka oo kale, timaha oo daatoo kale, wax badan oo kale noocaa la dareema markay caadadu soo socoto.
Dadka qaar way gariiraan xataa. Wax ku dhaca lama yaqaano, way iska gariirayaan, qandha qandha ayaga dhan hayso markay caadadaan fay. Dadka qaar way ilmeeyaan, wabaa wabaa wabaa, wax wax ka hadlayana malaha, way iska burqanaya. Caadada markay ka qabaystaan farxad faxfax ayaga dhan. So way dhacdaa. Symptomyada caadadana waa kasoo hadli doonaa iyo qaarka weliba halista keeni kara, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Fadlan Xaaji Macow haddaa uga shakisan tahay xaggiisa inay infertility ka jirto, way dhici kartaa inuu waqti badanna nooga lumo. Wada tashta, sheekaysta, isku duceeya and then isku kalsoonaada. Waxaa jirto rag ama dumar haddii dhakhtarku uu dayriyo uu yidhaahdo meesha waxba ma yaalaan, baqleeyo. Marka iyadoo guur lagu wada jira haddana la kala baqdaa. Laakiin haddii waxaa la yidhi wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Haddii Ilaahay idankiisa intaad wada tashataan, qoys isku duuba noqotaan, Ilaahayna aad taladooda saarataan, xataa aad min laba ragca wada dukataan oo gacmaha isqabsataan, dhakhtarku hadduu yidhaa ah ciladaasaa taagan, dee ciladii waa in dhexda loo xirto oo laysnooleeyo, laysnafaqeeyo, Ilaahay loo xamdiyo, loo shukriyo, loo dadaalo, loo kaco. Dadku maxaa la yidhi way bukoodaan, tooda haddayna gelinna way baantaan. Marka haddiise labadiinuun iswaraysan dhakhtar loo yaaco, dadka qaar madaxay isla soo galaan oo waxay isku maleeyaan lugooyo, ninkanaba dhalaynin, gabadhan la yiri ma dhalayso, qofkanaba dhali karaynin, ah cilad cusub iyo culahababa lagu arkaa. Laakiin dadku markay isku qancaan, is aaminsan yihiin, is istiboodaan, isku duceeyaan, Ilaahayna aaminaan ay talada u dhiibtaan, waa okay. War dad lagu yiri hal xaana kugumaba jirto waa markay isdabiibeen Ilaahay siiye wax. Intay ka timid? Jirkay ku jirtay. Maanta beer abaaro dhacday, meel aan la falin oo beer dhulbeereed qalalay qalalay qalalay, sanadkaan cidu falanin, haddii la yidhaha badar laga gooyo ma laha, dee waa runoo ma laha. Laakiin sanadkii la ciid rogay oo la qashin bixiyey oo la nafaqeeyey oo la waraabiyey oo la abuuray oo la waraabshay oo la daba socday, dee miraheedaa la gurtay, soo ma? Dabiibka laguu sheegaa waa daba socod danahaaga ilaa aad ka miro gurato Ilaahay idankiisa. So that's it. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Nafaqadana caafimaad Allah idinkugu daro dhammaantiin insha Allah. Dhuunta ha la qoysto. Soo dhawaada, welcome, welcome aa idin leeyahay. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Xaaji Macoona ha loo dabciyo, waa naf nafteena ka baxsan. Marka wax loo sheegayo ha loo dhimriyo, yo indhahaada ka akhrisanin inaad tuuri doonto, nici doonto, carari doonto, iswaali doonto, because you need to accept it. Ilaahay baa awood iskale. Dhakhtarkan wuxuu arkay loo sheegay, wuxuu arkayna waa howl meel hoo u baahan, waxba hadalka ma taro. Wuu kuu adeegay dhakhtarka, wuu kasoo baxay positionkiisii, shahawaadkiisii intaasoo milyan waay, damage waay, abnormal waay, okay waay, maba ku jirto meesha. Markaas adikaana laga rabaa inaad isku tacabtaan. Okay, so waa kaa, waxba ha ka welwelinin insha Allah. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.